Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay horta in amniga laga wada hadlo. Amnigu waa khad gaduudan. Amnigu waa xaaladda dalka uu ku jiro meesha ay ugu culus tahay. Habeen iyo maalin argagixiso baa dhib dalkan ku haysa. Xaaladda amnina waa xaalad 30 sano muddo ku dhow soo burburaysay oo hay-adihii amniga ay ka baabi'een albuna taxtiya waxa la yidhaahdo ama aasaaska dhismo ee hay-adahaasi. Waxay ku habboon tahay marka qof walbaahi markuu amni ka hadlayo inuu uga hadlo si aysan ku jirin yacni caatifad, si aysan ku jirinin waxa la yidhaahdo iska dheh, si aysan ku jirin dana siyaasadeed iyo hebel ku qallooci. Maxaa yeelay amnigu inaad hadduu xun yahay ama wax ka xun yihiin aad difaacdid maahana, waa inaad toosisaa. Hadduu hagaagsan yahay oo waddo wanaagsan uu hayana aad ku dhiiragelisaa. Xaqiiqadu waxay tahay shaqo amni oo aad u xoog badan baa dalka ka socota. Shaqadaas ayadaahi ee dalka ka socoto amni ee hameenya maalin socota, maxaa ka hadlaysan, maxaa u hagaagsan, qaabkeedu noocee weeye? Baarlamaanku waa waxa laga doonayo oversight inuu sameeyo. Oversight-ka markaad samaynaysid, taxaddi baan samaynayaa. Baarlamaankan waxaan ku dhex jiraa muddo yacni hadda gaaraysa 10 sano ku dhow. Muddadaas aan ku jiro baarlamaanka weli intii hay-adaha amniga loo yeeray ama wasaaradaha shaqada ku leh, baarlamaanku ma odhan wareedhaha waxaan idinka rabnaa siyaasadda amniga, istaraatiijiyadda amniga, khudda ama qorshaha amni, khaasatan caasimadoo maanta ah ubucda amase xudunta ama wadnaha dalka. Siyaasaddaas intii la hor keeno si rasmiya loo falanqeeyo, baarlamaanku uu input ku darsado, uu fahmo, uu kula heshiiyo instituushinada ama hay-adaha ay khusayso, uu yidhaahdo okay, tawakal cala Allah, maxaad u baahan tahay? Waxaas waxaas baa u baahnahay, miisaaniyaddeedii ha loo qorsheeyo, ha loo sameeyo. Halkaas markay ka baxdo, stageka ku xiga waa maxay? Oversight-kii ama ishraafkii maydaaniga ahaa. Xildhibaanku waa inuu tagaa meeshii laga fulinayey. Waxaan ku heshiinay ma fuleen? Qorshihii amni ee caasimadda aanu ku heshiinay ma fuleen, ma socdaan? Goobtii baan tegayaa, amnigii sida loo sugay baan tegayaa. Qorshaa jira, siyaasad baa jira amni ee hadda caasimaddu ay lagu howlgalo. Qorshahaasi aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Implementationkiisa iyo dhaqangelintiisu dulduleella hadduu yeesho, xildhibaanku waxaa la rabaa inuu dul tagoo yidhaahdo meeshaan ma waxaa loo sameeyey inay maxaan ku rahaa amniga lagu sugo, ma waxaa loo sameeyey in shacabka lagu kala xiro, ma waxaa loo sameeyey sidaan sidaan, xaaladaas baa ka jirtay. Waxaan hubaa oo aan hubaa oo adinkuna aad hubtaan, qof walboo mas-uula maanta, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu maxaan ku rahaa mas-uul kasta ee dalkan mas-uul ka ah oo annaga xildhibaanada aan ku jirno, inaan wanaag la doonayno dalkan. Ninka madaxda markaad u geysid, marka waad tidhaahdid anaa tegay goobta, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ka khaldan, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 taasna waa waxaan ku heshiinay, gaabkaas baa jira, iigu yeer ciddii shaqadaas aan u igmaday. Ciddii ay timaadoo la yidhaahdo war maxay sidaani ku dhacday? Hadduu qofkaasi dayacaadi ay dhinaceeda ka jirto, mas-uuliyaddu waxay ku soo laabanaysaa baarlamaanka. Haddaysan dayacaadi ka jirina, gaabku ama mid fanniya uu yahay ama mid dhaqaale uu yahayna, sidii lagu kabi lahaa waa inaan ka shaqaynaa. Mas-uuliyaddaas ayadaahi ma aha intaan marka xildhibaan baan ahay kalfadhigu markuu furmo inaan dhaho intaan soo amniga ha laga hadlo. Walaalayaal, shacabkii qof baa dhintay, mid baa la qarxiyey, gabar baa la dilay, inta ka dhacday idaacadda intaasoo ka maqlnaa. Ma suxufiyiin baana, ma miidiyaana annagu?
War decision makerskii, dadkii sunaacul qaraarka ahaa ee go'aanka dalkan uu u yaalay, soo annaga maaha? Sidii saxaafaddii problemiska jira maxaanu dadka ugu sheegaynaa? Xanuun iyo dhib dadkaani way ka daaleen. Waa inaan qayb aanu ka ahaanaa. Waxaa la yidhi hay'adihi amniga ha loo yeero, albaabaha naloo xidho. War anugu maxaan miidiyaha aan u sheegayaa haddaananba ka warqabinba waxa jira? Waa inaan la hadlaa, la xisaabtamaa, khudda amniya aan weydiiyaa, markaas kadibna dabagalkii aan ku sameeyaa. Arrintaasi waxay xataa culayska ka fududaynaysaa madaxda qaranka ee hoggaanka dalka bay culayska ka fududaynaysaa, waayo mid kastoo annaga naga mida markuu u taagan yahay inuu u kuurgalo oo dabagalo oo furinta uu tago oo maxaan ku dhaha meesha problemka uu tago oo checkpointiga uu tago oo askarigu si u dhaqmayo uu arko, oo uu arko maxaan ku idhahdaa meesha furan ee xagaldaacisku ka socdo ee amni darradu ka soo gelayso, tuubada furan ee biyaha shartu ay ka qulqulayaan, markuu qofku soo ogaado wuxuu u naseexeeyey oo wax uu la qabtay madaxda iyo hoggaanka dalka. Laakiin waxaynu hadday ku soo aruuraan hebel mindida ku taag, waxbaa hallaysan. War waxaa hallaysani dalkaani way ka wada hallaysan yihiin, wayna hallaysnaayeen. Dadaalna waa uu socdaa, qorshayaal baa socda hameeya maalin rag. Waxaa suurtagal ah mu'aamaraad iyo shirqoollo cadowgu uu leeyahay. Waxaan xasuustaa, maxaan ku dhahdaa, Shabaab Ceelbuur 2012-kii kulan uu ku qabsaday, waxyaaluhu ku heshiiyey waxaa ka mid ahayd askarta dowladda dad inay ku darsadaan. Anugu markaan unit meeshaan geeyo, askarigii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ee mooralkiisa iyo dhiiggiisa iyo dadnimadiisa u hureeyey, hal ama laba ama saddex la soo dhex gashtay hadday wax hadlayso, ma askarigaan jaa'ifaynayaa, ma systemkaa jaa'ifaynayaa? Waa inaan xisaabtanka intaan ku darsado si rasmi aan u baaro, aan ogaado. War dalkaani dhib badan baa ku habsaday, dhib badan baana haystaa, gacmada wadajir bayna wax ku gooyaane, aanu u wada istaagno dalkaani. Qof waana collective responsibility. Amnigu waa mas'uuliyad wadareed. Dadka odhanaya amnigu mas'uuliyad wadareed maaha, weliba mas'uuliyadda ugu sarraysa adinka in saaranta baarlamaanow, haddaad adinku ogtiin haddaysan idin ogeynba. Madaxduna adinka qaybtaad ka lahaydeen oversightka iyo kuurgalkii hay'adaha amniga haddaad samaysaan, madaxdu waa ku hurdaysaa, wayna ku seexanaysaa. Petitionskiisna iyo soo jeedintiina ikhlaaska iyo daacadnimada ku dhisan ee amniga si daacada uga turjumaya ee siyaasada iyo dana shaksiga aan ka turjumayninna, waxay ku khasban yihiin oo waajiba inay fuliyaan, maadaama ay dalka u dhaartaan. Annaga waan u dhaaranay. Waxaan ku talinayaa marka aanu qaadano dowrkeenna iyo waajibkeenna, yaanu waxaan la hadlaynana aysan noqonin miidiyaha sidii suxufiyiintii, aan noqono talooyin daday ka go'aan awooddeenna. Allah noqso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.